Waa suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qiimaha kalluunka lagu kala iibsanaya ayaa ah mid iska dhexdhexaada, iyadoo dhowaan la filayo inuu sare u kaco qiimaha kalluunka lagu kala iibsanaya ee kalluunka. Waxaana sababaya badda oo kacsan iyo weliba qaar ka mid a ganacsatada ayaana wax ka weydiinay qiimaha kalluunka lagu kala iibsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha aan joogno waa kawaanka malaayga degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaayga. Walaal, kalluunka sidaa ujeedid waaye, qiimihiisa haddeertaan aad iyo aad u sareeyaa. Waxaan soo dhaafnay maalmo oo qiimihiisa aad iyo aad u kacs oo hoos u ahay. Haddeertaan kiilada yumbiga wuxuu marayaa $5, kiilada jeedarka wuxuu marayaa $4, kiilada daambirigana wuxuu marayaa $3.5. Waxaa sababay dabeelaha. Dabeele aad iyo aad u fara badan ayaa jiro. Xilli isib ayaa lagu jiraa oo xilliyada dabeelaha ayaa lagu jiraa. Ilaa iyo 3 bil kalluunka sidaan u ahaanaa. Kalluunka hadda inta badan noo imaada safaroo ka imaadaa Warshiikh iyo Meeraali iyo Cadalaan looga keenaa. Doomankeena inta badan badda ma galaan, dabeelaha aad iyo aad u kacsan, doomankeenana aaday u yaryar yihiin. Marka waxaa sababay doomankii oo yaryar iyo kalluunkii oo aad u yar. Xaliskiisa xilliyadan inta ugu badan kalluunka safaroo ka imaadaa, waxaa laga keenaa Warshiikh iyo Meeraali. Doomanka hadda inta ka baxaan waqtiyada kalluun yaray keenaan. Marka sidaas la'jigeeda cadadda malaayga suuqa soo gala xatee ma ku filno. Ilaa ay gobollada xatee waa loo qaadi jira, hadda kuma filno. Sidaa suuqa hadda ujeedidaa ka daacad ah, yumbiga waa khaali. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bilahan inuu malaayga aad iyo aad u soo bato.
Waxaan ahay ani Cabdicasiis Nuur, waxaan ahay gabdhaha kalluumaysiga ka ganacsado degmada Xamarweyne ee kawaanka malaayga. Hadda xilligiis waa kacsan yahay, markii oo jabnaay maahan, xilligii dabeelaha ayaa lagu jiraa. Xilligan waxaa la dhahaa isib. Weliba hadda xilliga oo xoogaa waa dabacsan tahay, weliba markaan markii xigta way ku dhufanaysaa. Kiiloogii markii la gadi jiray $3, hadda wuxuu marayaa $5. Saradhacaas waxaa keenaya dabeelaha badda oo doomanka ka baqaayaan. Badanaana kalluunka soo galo waa bara fareeshka aad u yaryahay. Kiiloogiina $5 waa, waagii horena $3, $2 u ahaa. Sarakac waxaa keenaya dabeesha oo badda oo jirto. Baddii ma la geli karo, doomankii waa qaadanaysaa, meelo fogfogaa laga doonaya kalluunka. Naf iyo maalba waa lagu waayaa xilligaan oo kaleetay. In yaroo fara ku tirisaa gasho badda ka keenta kalluunka. Waxaa la tegi doonaa xilli aysa gelaynin badda oo hal doona aysa gelaynin oo keedka waxaan la keediyo la cuni doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxayga anoo ku bilaaba Xasan Saalax Maxamed oo ganacsatada suuqan ka mid ah. Marka waxaa idin sheegaynaa, wallaahi badda xilliga waxaan ku jirnaa, xilliga badda xireenka ku jirnaa oo malaayiridana waa ku jirnaa oo shaqada yareedna waa ku jirnaa. Wallaahi adiga hadda xilligii waxaan oo waqtiga waxa waaye oo badda istaafuruu yahay oo dabeeshana ay kacsaneeday oo malaagii oo xilliga tirid badnaan oo kusii go'ay oo kusii jaban yahay, beeciina oo ku ogaayeen shacabka beec kasii zaadaan ka siina.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay ganacsatada suuqa Xamarweyne. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdulaahi Guuleed. Xaaladda oo kalluunkaadna waraysateen, kalluunka haddeertaan waa dhexdhexaad, xoogaa yar oo hay yahay oo kor u kacsan yahay. Markuu raqiiska yahay waa marka badda furan tahay oo doomaha oo maxaan ku rahdaa kuwa yar yar iyo kuwa waaweynba ay wada baxayaan, sida xilliga guga, sida xilliga dayrta. Hadda jiilaalaa la galay, waxaa la dhahaa isib. Isibka iyo xagaaga malayga waa qaali. Maxaan ku rahaa, waxaa qaal ka dhigaya doomaha ma wada kori karaan dabaysha, malayga waa ka gabadaa, roobka markuu da'ayoo kale waa ka gabadaa. Markaan camal hadday dabayshu kacdo, doomaha waxaa qaadaysa dabaysha, xataa waa la weynayaa mood iyo nool. Doontii macaa raggii inta badan waa qallibmaan. Marmar waxaa laga helaa waddamo kaleetay ka dhac ka ridaa, marna waa la helaa, marna waa la waayaa, laakiin inta badan waa ku baaba'aan.
Kaafi Faarax Maxamed, Somali Channel TV, Muqdisho.